Dowladda markii laga codsaday, madaxweynaha waxgaradkii iyo culummadii iyo cuqaashii ka codsatay, masaajidka wuu ku wareejiyey dhulka, dikreetuna soo saaray cad oo uu ku amrayo maamulka gobolka iyo degmada dhammaan inay dhulka masaajidka ku wareejiyaan. Markii ay arrintaas soo baxdo, madaxweynuhu dhulkii wareejiyey oo ku wareejiyey masaajidka, maamulkii gobolka iyo kii degmaduna iyaguna si cad bay waxay ugu wareejiyeen dhulkii masaajidka. Telefishinada iyo idaacadahay ka hadleen, waana la dhegaysanayo hadda qoraalkoodii iyo codkoodiina meel kastuu yaalla. Intaa markay dhacday kadib, markii dhulkii inaan la wareegno aan damacnay, waxaa soo baxday in dad maamulka ka tirsan ay yidhaahdeen dhulkii qayb ka mid ah oo wajahadda ahayd in maxaan ku idhaahdaa ay yidhaahdeen intaan kuma jirto inta masaajidka la siiyey, iyadoo ay tahay ujeeddada ka dambaysaana dhulkaas oo ah dhulkii masaajidka meeshii laga soo geli lahaa oo wajahadda dhulka ahaydba in ay ka gataan dad ganacsadayaal ah, ay ka iibsadaan, sida aan warbixinta ku hayno ama sida ay rabaanba. Maxaa yeele, maadaama dowladdii bixisay, masaajidkii la siiyey, cidda hadda dhulka raadinaysaa waxay u raadinaysaa dan gaara. Waxaan leenahay dadkaas, waxaan leenahay dhulkan dowladdiina waa bixisay, shacabka iyo culummada iyo waxgaradkuna waa uga mahadnaqeen oo haddaan uga mahadnaqaynaayo, khayr Allah ina siiyey, wax wanaagsan baa samayseen oo masaajidkiibaa ballaariseen baan leenahay. Dadka isku dayaya oo shaatiga dowladda huwan oo dowladda ka tirsan oo isku dayaya ama ganacsatada ku hoos lamaan oo maskaxda ay kaga jirta ama malaynaya ama isleh meeshaasaa dhul aa gadataan ka helaysaan, meeshaan dhul ka arki maysaan kana qaadi maysaan, masaajidkan wax idinka raaci mayo, wax aan dhibaato ahayn ka heli maysaane ka joogaan ay leenahay. Iclaamkaasaan ayna siinaynaa. Ilaa bishii Ramadaan baan hawshaa ku jirnay, si aan saxaafad ahayn baan ugu talagalnay inay ku dhammaato, waa ku dhammaan weyday. Waxaan go'aansanay inaan dadka si toos ula socodsiino dhulkii masaajidka oo dowladda iyo madaxweynuhu ay bixiyeen, in masaajidkii iyo culummadii ay ku haystaan dad dowladda ka tirsan. Waxa shacabka gobolka Mudug dhammaantiisna ay u diyaarsan yihiin masaajidka inay dhisaan.
Xaruntii dowladda hoose oo wax badan soo dhisnayd waxaa lagu wareejiyey Masjidulhudda. Waxay hadda ka tirsan tahay Masjidulhudda. Guryaha geesaha ka ah, ragga waaweyn oo carrada ku jira oo dad leeyahay waa la yaqaanaa. Qof shacabii wuxuu lahaa oo dadka qaar u qabay inay isku yaalliin, laakiin ay kala go'an yihiin guryaha derbiyadoodu, waa la yaqaanaa. Wixii guri intii dowladdu hoose lahaydna waa la yaqaanaa. Intaana madaxweynaha wareejiyey, masaajidka Huduuna siiyey. Hadda anugu ma garanayo, aqoonna uma lihi cidda ku haysata. Waxaa naloo sheegayaa dad maamulka ku jira inay yihiin. Mar hadday sidaas tahay, dadka maamulka ku jira madaxweynaha ama magacaaba oo dakareeto ku magacaaba, say u badan yihiin marar dhifa maahe. Hadda dakareetadii lagu magacaabay ninku hadduu diido, isagu mas-uul maaha isna. Markaa meeshana waxaa ku soo haraya shacabka Gaalkacyood ama Mudug iyo masaajidkii iyo dhulkii dowladda hoose shacabka hoose lahaa iyo masaajidka oo madaxweynuhu isku wareejiyey. Qofka waxa kale ka raadinaya marka waxba ka qaadi kari mayside, dadkaaga dhinac ka raac baan leenahay. Meeshaasna sidii lagu wareejiyo u ogolow. Haddii aad madaxweynaha la xiniftamaysidoo wax idinka dhexeeyaan, waxyaabaha kaleoo shaqadaah oo idinka dhexeeya ku amar diid, laakiin kan ku amar diidi kari maysidoo masaajidkii iyo ummaddii meesha lahaydna waa la wareegeen waana qaateen. Waxaanan ku leenahay oo kugula talinaynaa, qofkii saas ahow, hadalkaaga dambe yaan la maqal. Arrintaas sidaa markii hore u wareejiseen uga hara.
Haddii guryaha cid ku hadhay ay degan yihiin, isaga guura. Cidda meetoo madaxweynihiin baa waddankan baxshay. Haddii cid ku hadhay ha ka guudho. Cid kaloo amar looga qaadanayaa ma jidho. Ciddii amar diidoy adigay kugu soo haraysaa, waxba kuu suurogeli mayaan. Sidii nabadoongaanina u sheegay, ganacsatada raba inuu iibsadow, waryaan lacag kaaga bixin oo laaluush lacag ha u bixin oo ganacsi iibsada lacag yay kaaga bixin, kuu suurogeli mayso. Ciddii u hanqaltaagaysa inaad lacag ka samaysidna, war carro badan baad soo cunteenoo dadka waxaa la yidhi.
Waxaa deeqaa la yidhi godka markii lagu guro ciiddaa deeqdaa la yidhi, tan kuu cuntami mayse, dadkaaga ka mid ahow. Waxaan leenahay Masjidulhudaa iskale dhulkan way mulkiday, shacab iyo culummo iyo ganacsato waa u dhannahay. Maasha Allah, in masaajidka arrinta hawshaa lagu wareejiyo. Masaajidkan waa masaajidyada ugu qadiimsan Gaalkacyo.
Ka ganacsata ahaan, odayaasha horta iga horreeyey baa hadlay. Xoogaana annaga ganacsatada afartay nugu soo mudoona waxay yidhaahdeen, war ganacsato, dhulkaa lacagtiinna ha iska gelinina. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada hadda meesha fadhida iyo kuwa maqan intaba, annagoo ku hadlaynaa codkooda, inaan dhul mulki masaajid loo siiyo oo mulki masaajid ka mid ah aanan horta hantidayada gelinayn. Sidaasaan caddaynaynaa. Marka kaleetana waxaa weeye, dhulkaas waxaan sheegaynaa sida dawladdu u bixisay baan ku waafaqsannahay, waa ku ayidsannahay. Waxqabadkii ugu weynaa oo magaalada Gaalkacyo laga qabtay oo madaxweynuhu iyo dawladdiisu ay qabteen baan u aragnaa inuu yahay dhulka dawladda hoose oo lagu wareejiyey Masjidulhuda.
Annagoo ganacsataa dhulka Alhuda inaan taageerno dhismihiisa ficil iyo af iyo hantiba inaan ku taageerno maahee, intayada ganacsataa oo is-og waxaan jecel lahay inaan ku taageerno naf iyo maalba waxaan u heli karno masaajidka. Waxaan kula talinaynaa dadka ganacsatada ah oo ama hunguri damaaci ka gelahayo ama qalbiba siinahaya walaalaha iyo inaga ganacsatada inaysan xoogaa halkaas ganacsiga. Waxaan nahay dadka, waxaan nahay hormoodkiisi baan nahado, hantidii baan u haynaa oo odayaashii baan u nahado, wax walba oo magaalada Gaalkacyo loo soo baahdo waannu la soconnaa. Inaysan sharaftayada marka aysan wax uga dhiminin oo sharaftay ay ganacsigu u leeyahay aysan wax u dhiminna waa ka codsanaynaa.